Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doona halkanna waxaa ka mid noqonaya beesha ay kasoo jeeday Ikraan Tahliil Faarax oo la weysanaa oo war cusub soo saaray, kulanajiiskii uu xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble oo kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, iyo beesha ay kasoo jeeday Ikraan Tahliil Faarax oo dalbanaya in la maxkamadeeyo ninkaasi. Haddaba warar kala duwan oo ku jira qodobkaasi ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay guddiga doorashada maamulka Hirshabelle. Haddaba maxay tani ka micno tahay? Ra-iisul wasaare Roble maxay tahay tallaabta xigta oo uu qaadi karo, iyadoo Beledweyne la ogyahay waxa ka taagan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya sidee Farmaajo uga faa'iideysanaya xiisada beelaha Harti Abgaal. Haddaba warar kala duwan iyo xogo qarsoon oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaan daawadayaal halkan idinkugu heynaa. Duqayn iyo dagaal khasaare sababayna waxa uu ka dhacay Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya beesha ay kasoo jeeday Ikraan Tahliil Faarax ayaa war cusub soo saaray. Beesha Gaaljecel oo ay kasoo jeeday Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar u shaqaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo muddo lagu leeyahay nolol iyo geeri, ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay helaan cadaalad, ayaga oo u qabtay 3 maalmood. Beesha ay kasoo jeeday Ikraan Tahliil Faarax ayaa tilmaamay inaysan xaq ahayn in layska wato qof muwaadin Soomaaliyeed ah, islamarkaana aan muddo lagu hayn nolol iyo geeri. Odayaasha beesha oo kulan looga hadlaya kiiska Ikraan hadal ka jeediyey ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu baaqay inuu meel ku sheegay Ikraan Tahliil Faarax, haddii kalena aysan suuragal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho. Odayaasha ayaa madaxda dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inay dareemaan xanuunka maanta iyaga haya, maadaama ay ka maqan tahay gabadhooda. Sidoo kale odayaasha beesha ay kasoo jeeday Ikraan ayaa sheegay inay caddahay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta dowladda, maadaama ay sheegeen in meesha laga watay ay tahay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, sidoo kalena gaariga lagu qaaday ay lahayd dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa sidoo kale codsaday in warka loo caddeeyo, haddii gabadhooda la dilayna maxkamadda lasoo taaga ciddii dilka geysatay, islamarkaana lasoo bandhiga sababtii loo dilay iyo cidda ka dambeysay dilkeeda. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar u shaqaysa hay-adda NISA oo hadda la leeyahay muddo ku dhow bil kadib markii la waayay 26-kii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanada oo aada ugu wanaagsan qorista warqadaha xidhiirka xafiisyada sida dowladda ama hay-adaha kale. Ikraan Tahliil Faarax ayaa dhex deganeed xayndaabka NISA ee ka xiran cirifka Global iyo kan Kilomitir Zero, taasi oo hay-adda farta kusoo fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadata Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu wata Ikraan. Hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku eelka Ikraan iyo kuwa aan ku eelkeenba waxay eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egna khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay guddiga doorashada Hirshabelle, sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilowareedyo kala duwan. Waxaa maalinkii afraad galay khilaaf ka taagan doorashada xogayaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo sameynta habraacyada xeeroosaadka guddiga. Guddigan ayaa horey u doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa bannaan booskii xogayaha guddiga, kaasi oo wajahaya loolan siyaasadeed oo adag. Xubno ka tirsan guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay jirto faragelin uga imaanaysa bannaanka, taasi oo sababtay in afar kulan oo guddigu yeeshay lagu kala dareeray iyadoo aan la gaarin wax isfaham ah. Khilaafkan ayaa ka taagan laba arrin oo kala ah doorashada xogayaha guddiga iyo sameynta xeeroosaadka guddiga, waxaana la sheegay in faragelinta ugu weyn ee ka imaanayso agaasimaha guud ee NISA oo sanadkan musharax xildhibaan ah. Xogta aan helnay waxay intaasi kusii daraysaa in Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, uu doonaya in xogayaha guddiga laga dhigo shakhsi wato, sidoo kalena xeeroosaadka guddiga lagu caddeeyo awood xaddhaaf ah oo xogayuhu yeelanayo.
Taasi oo xubno ka mid a guddiga ay ka biyo diideen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno sidee madaxweyne Farmaajo uga faa'iideysanaya xiisada ka taagan beelaha Harti Abgaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka faa'iideysanaya tabashooyinka ay qabaan beelaha Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone ee Harti Abgaal, ayaa sameeyey isku dayo uu kuraasta uga weecinayo beelaha Agooyar Gaabane iyo sidoo kale Oobakar Gaabane. Warar lagu kalsoon yahay oo aan hele ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu xildhibaanada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale u arko mucaarad weyn, islamarkaana uu qarash badan ku bixinayo in mid ka mid a kuraastooda sanadkan loo weeciyo beelaha tabashooyinka qaba ee Cabdalla iyo Nugaale, oo ay isku yihiin suul Harti, kana dhexeeyo kuraasta ay ku fadhiyaan labadan xildhibaan. Rabitaanka madaxweyne Farmaajo iyo cabashada beelahan oo Muqdisho ku qabtay shirar badan ayaa abuuray xiisad ka taagan Jowhar iyo cabsi soo food saartay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay u adeegsatay shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone oo ay isku dhow yihiin inay kiciyaan beelahaasi. Sidoo kale, warbaahin aada ugu xiran Villa Soomaaliya ayaa loo adeegsaday inay huriso xiisada ka dhex oogan beelahan, ayada oo si aada u weerartay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo ay beelaha ku eedeeyeen inay weeciyeen kuraastooda. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena musharaxiin beelahaasi kasoo jeeda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya abaabulka madaxweyne Farmaajo, ayaa safar deg dega ugu baxay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay mar dambe uga soo ambabaxeen magaalo xeebeedka Cadale, islamarkaasina ay dib ugu soo noqdeen caasimada dalka ee Muqdisho. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xooggooda isugu geeyey sidii loo xalin lahaa tabashooyinka beelaan, inkastoo uu jiro coleysyo badan oo weli haysta. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in kulamadii ka socday degmada Cadale laga dareemayay faragelinta Villa Soomaaliya. Safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa Cadale ku qaatay waqti iyo kulamo muhiim ah, kuwaasoo rajooyin badan ay ka qabeen dadka deegaanka iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka like inoo saar. Markaana daawade, kusoo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Duqeyn iyo dagaal khasaare sababa ayaa ka dhacay Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xalay dagaalo soo laalaabtay iyo duqeymo xoogan ka fulisay deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa xalay dagaal iyo duqeyn ku mirtay deegaanka Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo fariisimo adag ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, ugu yaraan laba jiho oo kala duwan ayay Al-Shabaab ka soo weerareen xalay deegaanka, waxayna si ba'an ula dhaceen duqeyn sababtay khasaare xoogan oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab u badan. Inta la hubiyey, shan qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaalada iyo duqeymaha ka dhacay Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo qiyaastii 70 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xiga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badan hoobiyayaasha ayaa ku habsaday guryo ay deganaayeen dad shacab ah, waxaana jira tiro hoobiyaal oo ku dhacay gudaha mid ka mid a xeryaha ay ciidanku ku leeyihiin Owdhigle. Lama oga khasaaraha gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya, ha yeeshee waxa ay ku guuleysteen in Al-Shabaabka dagaalka soo qaaday ka saaraan magaalada, waxaana hadda degan xaaladda deegaanka. Al-Shabaab ayaa weerartay magaalada bishii Abriil, halkaasi oo ay ku dileen tobanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana weerarkii ugu dhimashada badnaa sanadkan soo gaara ciidanka qalabka sida. Sida aan dhowaan baahinay, khilaaf u dhexeeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo midka AMISOM ayaa dhabarjab ku noqday howlgal militari oo 23-kii bishii May ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, iyo taliyaha AMISOM ayaa isku khilaafay qaabka loo fulinayo howlgalka oo ah mid ballaaran oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro gobolada Shabeellooyinka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentigana daawade aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.